Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 23aad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, fadlu lciidi wa maqaasiduh. Halkan waxaan insha allahu ka xusaynaa maalinka ciidda ah iyo waxyaabaha fadliga waaweyn uu leeyahay. Horta ciidan ciid maxaa loogu magacaabay? Sideedaba waxaa la yidhahdaa wuxuu soo laabtaa sanad walba, isagoo cusub ayuu soo noqdaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mushrikiinta iyo gaaladuba waxay leeyihiin ciido kale oo maadi ah oo magacyo badan ay u sameeyeen. Markuu rasuulku soo galay magaalada Madiina, uu u yimid 2 maalmood dadkii Madiina deganaa oo ciido leh oo ciyaara, wuxuu yidhi: Allah wuxuu idinku bedelay 2 maalmood oo ka khayr badan, waa yowmu aladxaa wa yowmu alfitri. Waa labada ciidooda islaamka ee waaweyn. Ciidda ciidulfitriga la yidhaahdo oo Ramadaan bay ka dambaysaa, cibaado weyn oo bishii Ramadaana bayna ka dambaysaa. Farxad iyo markii ay dhammaatay bishubay muslimiintuna farxad badan bay dareemayaan, waxayna ku xidhan tahay cibaadada soomka ayay ku xidhan tahay. Ciidul adxaana waxay ka dambaysaa iyaduna manaasikal xaji, xajka iyo acmaashiisii oo cibaado weyna. Marka mid waliba labada ciidood rukni oo arkaanta islaamka ah ayay mid walba ka daba dhacdaa oo ka dambaysaa. Maalmaha Ilaahay maalinka ugu fadli badan waxaa xadiis Sheekh Alalbani saxiixiye ku soo arooray inuu leeyahay rasuulku: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu nnaxri huma yowmu alqari. Ilaahay agtiisa maalmaha ugu fadli badan waa maalinta yowmunaxrigu, waa yowmul maalinta al adxa, waa maalinta ciidul adxa oo hadda aan joogno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waana maalinka 10aad ee xoolaha la qalo. Maalinka labaad ee kusoo xigo 11ka ay bishu islaamku ay tahay yowmulqari baa la yidhaahdaa. Xujaajta ayaa waxay ku sugnaadaan Mina ayay joogaan, saasaa loogu magacaabay, iyadoo waa maalinka labaad oo ugu fadli badan. Bacd alculamaa waxay qabaan yowmul carafa oo maalinta sagaalaadka inayba labada maalmoodi ka fadli badan yihiin. Waa maalmaha Ilaahay uu ku dhaartay oo aayadda Qur-aanka washafci walwatri, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray shafcigu inuu yahay yowmul adxaa maalinta 10aad, watriguna inuu yahay yowmul carafa inuu yahay. Haddaba maalinta alxaj oo alxaju alakbar, xajka weyne, maalmaha uu dhaco markii sagaalaadka oo rukniga Carafe in la istaagaa laga soo tago, acmaasha inta kale oo xajka oo dhan waxay dhacdaa maalinta 10aad. Xujaajtu waxay kasoo dhaqaaqaan Musdalifa habeenka gelinkiisa dambe iyo subaxii bay kasoo baxaan Musdalifa, kadibna waxay soo aadaan Aljamratu Alkubraa inay buurta weyn ay tuurtaan, kadibna timahooday xiirtaan, kadibna dabxigii iyo gowricii bay sameeyaan, kadibna dawaafkii dawaaful ifaada ahaa ee weynaabay Kacbada aadaan, kadibna waxay usoo laabtaan Mina si ay ugu sugnaadaan maalmaha dambe 11ka, 12ka, 13ka. Ciidda muslimiinta waxaa la yidhahdaa sida xadiis rasuulka uu Sheekhul Albani saxiiya ku sugan, 5 maalmood oo isku xigtaba ciid weeye. Xadiis baa wuxuu leeyahy: yowmu carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam wahiya ayaamu aklin wa shurbin. Maalinta Carafo oo sagaalaadka, yowmu naxri maalinta 10aadka, saddexda maalmood ee hilbawaradka la yidhaahdo 11ka, 12ka, 13ka waa ciidda islaamka weeye, waana ayaamu aklin wa shurbin. Walidaalika ayaan maalintaa sagaalaad waa la soomaa, maalinta laakiin 10aad oo ciiddaana lama soomi karo, saddexda maalmood ee ka dambeeyana lama soomi karo. Xitaa qaarkood hadduu ayaamu tashriiqa sida uu noqon 13ka uu gelayo lama soomayo oo maalmahaasi ciid weeye. Maalinkan ciidka oo yowmul xaj alakbar 10aad waa maalintii tabaru Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni muslimiinta iyo mushrikiintu ay kala beri noqdeen, oo sanadkii sagaalaad ee xajka oo Abuubakarna uu amiirulxaj u ahaa, rasuulku wuxuu kasoo daba diray Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, wuxuuna yidhi: waxaad ku aqridaa dadka oo adigu ogeysiisaa. Ogeysiis bay wadeen iyo iclaan: waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh.
Waxaa dadka u sheegtaa baa layidhi Ilaahay iyo rasuulku inay beri ka yihiin mushrikiinta oo kala bax ay tahay sanadkan, beytka iyo Kacbadana curyaan qof qaawan uusan imaan karin wixii hadda ka dambeeya. Ilan waagii hore iyagoo qaawan bay Kacbada iskaga dawaafi jireen. Aadaabta maalintan 10aad ee Ciidul Adxaa waxaa ka mid ah muslimiintu inay isu tahniyeeyaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, iyo luqo kasta oo yaqaanaan bay isugu tahniyeyn karaan. Waxaa ka mida oo kale takbiiraadka mutlaqada ah oo habeenka ciidda la bilaabo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Habeenkaasoo dhan ayaa la aqrin karaa, haddii guri la joogo, haddii masaajid la joogo, haddii baabuur lagu jiro, haddii la lugeyn iyo qof walba suu yahay. Laakiin takbiiraadka muqayadada oo masaajidka laga qaado waxay bilaabaan salaada subax maalinta sagaalaadka ah baa la bilaabayaa, ilaa iyo waxay soconaysaa 13-ka bishan salaada casar, intaas ayay soconaysaa. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto maalinka daacada Ilaahay, oo khafle iyo halmaan uusan qaadin, oo dunuubtii hore aan lagu noqonin, oo Ilaahay loo toobad keeno, oo casmi iyo maarata go-aanka la xoojiyo, oo acmaasha khayrka la badiyo, oo macaasida iyo xumaanta laga tago, oo dadka muslimiintii ukhuwada iyo walaalnimadan ay ziyaadiyaan. Wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allah fiikum.